Badnaa mataqaanaa?
Haye.
Waan ku necbaanay jeclow.
Ya.
Waan ku necbaanay jeclow.
Waan ku necbaanaya jeclow.
Haa.
Waa gartay.
Waan ku dilaya hay dareemi.
Waan ku dilaya, waan ku qaninaya, waan ku nifaynaya, hay dareemin.
Hay dareemi.
Waa gartay.
Bini aadamku waxay rabaan inay ku necbaadaan adnaad jeclaato, qaar baa raba.
Waa gartay.
Qaar ba waxay rabaan inay ku dilaan oo ku rafaadiyaan oo dhib ku geystaan, ayagana waxba aan la yeelin.
Waa gartay. Noo jilci markaa, si fiican ugu sheekee.
Waxa weeye dadkan anigu horta niyow dee aad waayaariguma yihi.
Waa gartay.
Laakiin aragtideeda intii aan soo jiray, markaan sidaa u eego caalamul islaam, anigu waxaan leeyahay maanta maalin ka fiican yahay ma jirto.
Kow, sabab?
Sababtu waxay ahayd ayagu baa la dili jiray.
Ayagu baa la layn jiray.
Haa.
Oo la xasuuqi jiray.
Oo la xasuuqi jiray.
Waa gartay.
Maanta iyaga markii la laayo waxbay xasuuqayaan. Marka caalamul islaam dee oo awal iska dili jiray, maanta dee wakaasoo faraha lagaga gubtay.
Waa gartay.
Marka waxaa ila yaab badnaa intaas oo sano oo reer qashan la garaacayo.
Waa gartay.
Oo intaasoo dowladda islaam aan ka hadli jirin.
Waa gartay.
Oo ayna u hiilin jirin.
Sax.
Oo guryahooda sida aartay laga dhigay.
Waa saas.
Oo kun kun qof loo aasayey.
Waa saas.
Oo juuq laga lahayn.
Haye.
Oo Abu Dhabi oo maanta gubanaysa iyo Qatar laga dhawaaqayo.
Sax.
Taasaa ila yaab badan.
Ha,